Haddaad maqasho Qur-aanka oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuniyaddu isagu u bixiyey oo ugu yeedhayo, waa sharfin Ilaahay Nebi Maxamed uu sharfayo weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay ummaddiisii naga dhigay nebi dareenkee leh, nebi ummadnimo ku fikiraya, nebi caalamka u damqanaya. Min maalinkii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay imanayso, waxa bashar imanayuu nebigu lahaa: "Yaa Jibriil, ummatii, ummatii, yaa Jibriil, ummaddayda, ummaddayda." Innagana maanta muslimiintii maanta xaaladooda ka warrama. Dowlad dowlad baa lagu kala qaybiyey, gobol gobol baa lagu kala qaybiyey, qabiil qabiil baa lagu kala qaybiyey, reer reer baa lagu kala qaybiyey, inan iyo abtigii baa madaxa laysku geliyey. Dunyadu, addunya tufariq, adduunyada ummadda way kala geysaa, adduunyada ummadda iskuma keento. Ummadda iimaanka isku keena, ummadda diinta isku keenta, ummadda maxabbada Ilaahay baa isku keenta, ummadnimada diinta Islaamka isku keenta ummadnimada. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Tadaruca nabigeenu sidaas u ah, tadaruc cinda saxar, saacadahaasuu nebigu odhan jiray: "Yaa Rab, yaa Rab." Wayaa layta Abi Bakar muxuu odhan jiray isaguna? Maxay hooyaday ii dhalaysay? Cumar binu Khadaab baa odhan jiray: "Way shimbirkaa duulay maa noqda, waayo la xisaabi maayo shimbirka qiyaamaha." Waa Abubakar iyo Cumar. Yaa laytanii lam talid Ummu Cumar, lam talid Ummu Cumar. Cumar hooyadii maxay u dhalaysay? Abubakar baa arki jiray awr daaqaya, awrkaa maan iska ahaadaa buu odhan jiray, la xisaabi maayo isaga. Tadarucoogu xilliga saxarka, waqta saxar, saasa Ilah ula munaajoonayeen.